Cid wanaagsan daawasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii warwareyn. Barnaamijkeena warwareyn, daawasheena qiimaha badan, waxaan ku eegaynaa macluumaadyo ku saabsan dalkeenna iyo dhibaatooyinka waaweyn ee markaasi dul hoganaya dowladnimada, oo ugu horeyso diyaargarowga ama isku diyaarinta qoloba walba iyo dhan walba ay ka diyaargaroobayaan, sida ay marba marka ka dambaysa ay arrimaha noocan oo kale ay u noqon karaan kuwa halisahooda iyo layaabyadooda waaweyn leh, oo ay ku jirto diyaargarowga ba'an ee dhan walba ah ee nidaamka markaasi dowladda hadeerto madaxleedkeeda sharciga uu dhacay, laakiinse madaxweynaha xafiiska jooga uu hadeer gacanta ku hayo ay soconayaan. Waxaa markaasi aan dabashana qiimaha badan aan eegi doonaa, aynu si baahsan aynu u fiiri doonaa qodobo waaweyn oo ku aadan mucaaradka oo markaasi sameeyey ballanqaadyo ku aadan difaacista dadka xadhigga joogtada lagu hayo, dadka barakicintooda lagu sii wado, iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay bulshadu mudanayso. Waxaa kaloo jira dadaalada ugu dambeeya ee dalalka qaarkood iyo fariimaha la gaarsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka. 3da bisha Juun waxaa loo ballansan yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xafiiska jooga, ee markaasi waqtigiisa uu idlaaday laakiin xafiiska jooga, uu qabto shir muhiim ah oo uu isugu yeedhayo dadka siyaasadda markaasi sharciyadda u haysta iyo kuwa banaanka ka jooga, oo macnaheedu ay tahay dadka mucaaradka ah ee mucaaradka cadcad ah iyo dadka maamul goboleedada sharciyadda haysta, islamarkaana uu galo uu qabto ama uu dhiibo heshiis markaasi doorasho ay loogu qaban karo oo dalka lagu gaarsiin karo doorasho kama dambaysa oo la mudeeyo xilliga la yaqaanana la qabto. Taas waxaa dhinac socda saddex qorshe oo mid ay wadato beesha caalamku ama dalalka shisheeye, midna ay wataan mucaaradku, midna ay wataan wadamo iyo dad dhexe oo markaasi xil qaaday, isxil saaray ama isxilqaamay dheh. Dadka isxilqaamay ee markaasi ama dalal ha noqdeen ama ha noqdeen kuwo marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kudaygiisa ummadda Soomaaliyeed uu ku deeyey bal inay u shaqaysay in kala eegayey ha noqdeene, waxa ay ku dadaalayaan in arrinta uusan dhiig ku daadan, dadka Soomaaliyeedna la kala badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna laga badbaadiyo dalka, ayagoo xataa dowladihii isaga la socday oo Turkigu ka midka yahay hadeer ay ku qanceen inuusan haysan sharciyad waafaqsan muddo xileedka uu sheegtay. Isagu uu sheegay inuu isku kordhiyey muddo sanado kadib markuu kaga dhawaaqay meel isku soo bax ah maalintii uu shirku burburay lafteedii ee 15kii bishii ama 16kii, 15kii intii udhexaysay bishan May aan ku dhex jirno. Dabadeed waxaa la sheegay in ay fariimo cadcad ay mucaaradku kor iyo hoosba ay gaarsiiyeen shirarkii ugu dambeeyey lagu galay dalka Turkiga, loona sheegay madaxweynaha in xilkii uu ka idlaaday, dowladda in mandatekeedii rasmiga ahaa ee xil hayntu uu dhacay, sidaa daraaddeed ee xukuumaddu aysan ahayn hadeerta mid sharciyad haysata waafaqsan dastuurka dalku ay isku raacsan yahay. Marka arrintan maxaa xoojiyey? Waa maxay arrinta xaqiiqatan xoojisay dooda noocan oo kale? Arrintan waxaa xoojiyey ugu weyn waxa weeye waa arrinta dastuurka. Dastuurku wuu ka duwan yahay waxyaalaha kale. Dastuurku waxa uu waa documenti aan laga eegin ma fiican yahay mise waa xun yahay, laakiinse waxaa laga eegaa waa heshiis bulsho, waxaana la fiiriyaa in dadka uu matali doono ay heshiis ku yihiin. Dastuurka adduunka oo dhan lagu dhaqmaana laba nooc kaliya ayaa loo meel mariyaa: ama waa dastuur ay meel mariyaan dad kooban oo sida tan Soomaaliya oo kale ah, oo ah dadka kooban ee dadka ka wakiilka ahaa kii 2012kii, oo markaa maamulada jira, dowladaha jira, baarlamaanada jira, xukuumadaha gobolada laga soo meel mariyo si gobolkaasi loogu dabaqo oo looga hirgeliyo. Midna waxa weeye mid afti dadweyne loo qaado oo inta afti la geliyo aqlabiyadda dadka la kala weydiiyo say rabaan, sidaas ayuu dastuurka noqdaa. Marka labadaas midna maaha dastuurka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku shaqeyn doono ee uu leeyahay 5 sannadood ayaan ku haystaa xil. Maaha saas. Waa mid isaga keligii iyo koox ka mid a dadka isaga la joogay oo weliba laleeyahay baarlamaanku uma dhammayn amase sharciyad ma haysan, oo xitaa taa lafkeeda u tuhun ku jiro. Waxaa lays odhan karaa oo la isweydiin karaa, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu isagu gobolladii dalka oo dhan ka wakiil yahay, dastuurka ay ansixiyaan miyuusan ahayn mid taabagal ah? Ile waa su-aal meesha soo geli karta oo dee dhexdhexaadnimo u baahan looga jawaabo. Waxaa arrintaas ay tahay marka u horeysa, horta anigu waxaan aaminsanahay sida shuruucda caalamiga oo dhan ay qabto, awoodaha baarlamaanka Soomaaliya waa ka mid inuu dastuur ansixi karo, laakiin waa markii markuu ansixi karo dastuurku, qaabka loo maro wax loo ansixiyo iyo sharciyada yaryar ee heshiisyada ah sida loo ansixiyo way kala duwan yihiin.
Dastuurku wuxuu u baahan yahay marka la rabo in la ansixiyo. Hadeerto Maraykanka marka lagu darayo hal qodob dastuurka dalka Maraykanka, Kongareeska dalka Maraykanka oo isagu awood u leh inuu ku daro iskagama daro. Waxaa dib loogu soo daadajiyaa dadkii iyo gobolkii baa lagu soo noqdaa. Xildhibaanadana gobollay ka yimaadeen, waa inay gobolka iyagu kasoo iibiyaan, gobolkoodii ku noqdaan. Maamul goboleedkii Puntland bay ka yimaadeen, may waxay ka yimaadeen Jubbaland, waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed, may Hirshabelle ka yimaadeen. Waa inay deegaankoodii ku celiyaan oo yidhaahdaan guddiga dastuurka ee baarlamaanku waa inuu meeshaa shir ku qabtaa. Guddiga dastuurkuna waa inuu yahay mid matalaadiisa marka horeba la isku waafaqsan yahay. Sidoo kalena waa in ay jirtaa momentum, I mean, waxa loo yaqaano yani momentum ama zah la rabo in dastuur dalka loogu sameeyo la isku waafaqsan yahay lagu bedelo. Wadamadoo dhan saasay ku sameeyeen. Marka kadib marka lasoo bisleeyo oo communitygii lagu noqdo oo bulshooyinka meelahay deganaaya lagu noqdo oo dadkii baarlamaanka ahaa ee guddigan qaabilsanaa ay meesha ku noqdaan oo lasoo bisleeyo oo gobolladii oo dhan la isku soo waafaqo oo yacni laysla qaato momentum guud ama isfahan guud ama memorandum guud oo odhanaya dastuurkan waan iska bedelana ama qodobaynu ku daraanaa, markaas ayaa baarlamaanku awood iyo sharciyad helaya. Laakiinse xubno baarlamaan oo tiradooda aqoon, habraaca lasoo maray aan sax ahayn, arrintii oo la leeyahay lacag baa lagu bixiyey, iyo weliba baarlamaanka laftiisa oo taya ahaan dhaliilan ayaa iskaashatay. Sidaa daraaddeed waa dood jaban, qofka maqraatigiisa jaban waay. Maxaa markaa daliil u ah? Miyaynu iska maaganaa baarlamaankan oo waxaynu aniga jeebkayga maagaya? Maya, adaan ku maqraati gashanaya, waxaan kugu maqraati gashanayaa Ilaahayna wayna arkaa. Waxaan la doonayaa markaad baaritaan noocan oo kale markaad samaynaysid inaad si cadaalada u samayso oo aad dadaalkaaga dhan isugu geyso si aad markaasi dhinac walba isuga taagto. Dhinaca marka aan rabo inaan adiga iyo adiga iyo Eebe oo wax walba og aynu isla maqraati kacno, waxa weeye baarlamaanka ogaa waayey heshiis dal shisheeyaa lala gelayo oo odhan waayey heshiis annagu aanaan akhriyin oo aanan ka soo baaraan degin ummadda Soomaaliyeed ku dul sameyn mayno, ku ansixin mayno. Ma waxay awoodi karaan oo awood iyo sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo karti u yeelan karaan heshiis Xasan Sheekh Maxamuud keligii wato in ay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi anaa idii soo akhriyey, anaa idii soo akhriyey heshiiska Turkiga lala gelayey, indhaha isku qabsataan, ansixiyo oo ku dhufta qalinka ku dhufta, oo odhan kari waaye war adiga seen annaga wax noogu soo akhriyaysaa? Annaga inaad wax noo soo akhriso dastuurkii bay ku qoranta. Adiga dalku waa parliamentary, annaga iyaga baarlamaanka ka awood badan madaxweynaha. Madaxweynaha iyagaa doortay, iyagaa cayri kara. Sidaa daraaddeed waxaa loogu talagalay inay ayagu waddanka ay ilaaliyaan hantidiisa, madax banaanidiisa, heshiisyadiisa, isku haynta bulshada. Maya, sidaas maaha adeer, raalli ahow, nasiib koobiga nuqulka aad ku wada hadasheen. Maya, waa fiican tahay. Maya adeer, inay fiican tahay kale annagaa sheegi doona keen. Haddii markaa la odhanayo adduunka oo dhan la leeyahay madaxweyne ayaa fiican oo maxaa tahay madaxweyne ayaa fiican oo wuxuu inoo soo qaaday fiican tahay, baarlamaan ku dhufta, baarlamaan looma baahnayn, lama sameeyeen. Marka looma baahnay dee boqor baa la samaysa lahaa. Xataa wadamada boqortooyooyinka ka jiraan ee Carabta ah waxaasoo kale kama dhaca, heshiisyo noocaasoo kale xataa kama dhaca. Golayaashooda shuurada waa loo qaybiyaa barnaamijka la doonaya in laga ansixiyo. Iska daa wax kale, nuqulada yaryar ee waxaa loo qaybiyaa ee yiriiska ee saldhigyo yaryar oo waddanka laga furayo oo dowlad saldhig la siinaya loo qaybiyaa. Laakiin dal dhan oo hantidiisii iyo madax banaanidiisii iyo amnigiisii iyo sirdoonkiisii oo weliba tuhun ah uu jiro in dad wakiilaha oo abaana ay gobolka ay golaha wasiirada ugu jiraan, eesh qiyaasa. Sidaa daraaddeed baarlamaankaasi markaa wax kasoo qaad ma laha, xurmad ma laha. Xurmaddana ma innagaa ka qaadnay? Maya, ayagaa iska qaaday. Inay iska qaadeen adaa maqraatiga, arrintaasaa maqraatiga ah. Yacni eg, baarlamaanku waxaa la doonaya sidiisuba in uu noqdo bulshadu ka mas'uuliya bulshada. Marka waa in uu la xisaabta noqdaa. Marka qodobkaasi horta sidaas madaxweynaha sharciyad cid u aqoonsan maanta oo inuu sharciyad haysto ma jirto dunida. Waa hal wadan oo hadeerto madaxweyne ahaan ula shaqeeya oo mucaahido la gelaya. Wax soo socda inagu garamayno hadday dagaala dhacaan, waa laga yaabaa inay dee haddii dalka lagu dagaalamo oo proxy war la galo, dagaal abaaneed, dagaal abaan ee wakiileed la galo, waa laga yaabaa dad inay soo baxaan iyo dalal inay soo baxaan. Marka isaga markaasi waa laga yaaba marka dee dalalku isku dhex diraan sidii Libiya, sida Suudaan oo kale. Mana rajaynayno halka xaajadu inay gaadho, laakiin ilaa hadda waxaan ognahay wadamadii xitaa isaga marka hore lahaa bal arrinta ku day, hadda waxay ku yidhahdeen war arrintii waad ku dayday, Soomaalida way liqi weydi, dastuurkaagina waa liqi weydi. Waayo arrinta eeg, mudaxileedku madaxweynuhu uu leeyahay waa 5 sano iigu buuxdaa, qaabka loo soo ititibiyey baa qaab xun ahaa.
Haddii xitaa madaxweynuhu uu processka soo mari lahaa oo gobolladoo dhan qayb ay ka noqon lahaayeen heshiiskan, oo dastuurka xataa guddiyadoo dhan ay soo wada ansixi lahaa, oo madaxweynaha iyo ummadda Soomaalida o dhan isla qaadan lahayd wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyey ama dastuurka la bedelay lagu saaba ay noqon lahayd, xataa waxaa dhalo lahayd dood ah dastuurkan laftiisa Xasan sheegaya waxaa ku qoran wuxuu hirgelaya ama dhaqan gelayaa dowladda dambe. Adduunka ma jiro dowlad dastuurka intay bedesho xilka isugu darta. Dunida o dhan kama jirto. Dunida waxaa soo maray dalka Turkiga iyo dalalka Ruushka iyo Kenya, iyo waxaa ka dhacay in mabaadi'da dastuurka wax laga bedelo oo nidaamka structureka dowladnimada wax laga bedelo. Tusaale ahaan, waddan madaxweyne ra'iisul wasaare lahaa oo madaxweynenimo lagu bedelay awooddii, sida Turkiga oo kale, sida dalka Russia oo kale, in madaxweynaha la maxalalo oo ra'iisul wasaare inta laga dhigo, kadib madaxweyne dib usoo noqdo si uu mudaxileed u helo. Eg, mabdi'i dowladnimada ayaa la bedelay, laakiinse isla qofkii kuma dabaqin, qofkii banaanka u baxay. Hadda Erdogan markuu bedelayay dastuurka, dowladda Turkiga dastuurka markay bedelaysay ee ra'iisul wasaarnimada waddanka laga bedelay, si waddada loogu xaadho inuu madaxweynuhu helo mudaxileedo kale oo isku xigxigi karo oo madaxweynenimo, waxaa la bedelay mabaadi'dii dowladda ra'iisul wasaarnimada ahayd. U fiirso, mabaadi'dii dowladda markii la bedelay, markaa kadib madaxweynihii isagoo madaxweyne doonaya isku soo sharaxa yah, laakiin isagii muusan dhihin ow madaxweyne mudaxileedka dambe madaxweynaha noqonaya anaa ku shaqeynaya 5 sannadood. Dastuurkiina isagoo ra'iisul wasaaraha baa la ansixiyey. Ogow, fiiri, marka adduunka cid kaa yeelaysa waxaas ma jiro mogta. Even though isaga xitaa ay dadku aad u taageersanaayeen oo waddankiisu israacsan yahay oo midnimada waddankiisu adag tahay, uusan isku duruuf inaanaan hayn oo inaga duruuf fiican yahay, oo shacabkiisu midaysan yihiin, oo isaga weliba markii dastuurka la bedelayay dadku ay aad si aqlabiyadda ay u taageersanaayeen oon raacsanaayeen, oo xataa dhaliilo badan aysan, laakiin wuxuu diidayaa curfiga dowladnimada ee adduunku saa uma shaqeeyo. Sida marka Madaxweyne Xasan intuu meel is soo taago maalintii ugu dambeysay madaxweyne dhamaad inuu yidhahdo sanad baan haystaa, waxaa loo arkay nin uun isagu self declared ah, self maaragtay ii sheeg ah, maaragtay making him maaragtay yani inuu naftiisa ku sameeyey, yani isagu inuu cululuubtay oo isagu uu isku waxyooday baa loo arkaa. Looma arko yani wax intaa ka baxsan. Cid arrinta noocaas oo kale liqaysaana ma jirto, xataa carruurta yare beebiyada qaada maayaan arrintaas oo kale. Sidaa daraaddeed baarlamaanka xurmada iyaga iska qaaday. Marka aniga waxaan leeyahay, marka qodobada xitaa ay ansixiyeen waa kaka, looma qabanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anigu aaminsanahay afartaas sannadood ummadda Soomaaliyeed way ka lunta. Hadalka waxaan u leeyahay waa hadal culus. Sababtan kuu sheegaya, nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya wuxuu ahaa wax dhutinaya, wax la ititiminaya ayuu ahaa. Waxaa la doonayay qofba inuu wax ku daro, qofba inuu wax ku daro. Waxaad og tihiin mudaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dalka Soomaaliya la wareegayay 2012-kii Sebtembar ee uu kala wareegayay wadaadkii Sheekh Shariif ahaa, magaalada Muqdisho xor bay ahayd, deegaano badan xor bay ka ahaayeen Shabaab. Dowladnimada Soomaaliya lagu wareejinay dowladnimo kumeelgaarkii laga saaray, doorashadii ugu horreysay ee dalka lagu qabto tan iyo afgembigii 1960gii ka dhacday Muqdisho, dastuurkii dalka lagu ansixiyey, dalkii kumeelgaarkii dhaxal fiican baa looga tegey. Madaxweynihii hore Soomaaliya dee anugu afkiisa kama yeedhsin, sanduuq rasaasa kalama wareegin buuri. Waxaa iska badaaba halkaaba iska badaa arrintaas, waaba arrimaha waaweyn amniga waa faylalda iyagood ogeydeen xildhibaanada suuqa lagu leynayay, lagu toganayay, waxaas kale iska daa. Structureka dowladnimada iyo hanaanka Soomaalida iyo dowladnimadu say ahayd, shisheeyaha iyo faragelinta waddanka meesha ugu xumeyd ugu liidatay bay marisay. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimadii 4tii sane ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo 6dii bilood hal shay baa laga faa'iiday, hal shay baa laga faa'iiday. Haddaad hal shay oo kale iigu soo darto oo iisoo qorto, waa kuu qiray, hoos iigu qor. Eeg, cay meeshan maaha, habaar maaha, waa caddayn itusoo itaabsi. Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu ku kordhiyey maalintii uu faylkaa wareejiyey hal shay baa laga faa'iiday Xasan Sheekh Maxamuud, waa faylkii maxkamadda uu geeyey badda. Hal shay oo kale oo dowladnimo uu ka tegey oo Sheekh Shariif meesha uu dalka kaga tegey, amniga Muqdisho kaga tegey, amniga dalka kaga tegey, ciidamadii qalabka sida kaga tegey kama tegey, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed ee $100 qaata ama ka taga ayaa laga tegey, iyagoo shaqaalaha dowladdu 8 bilood iyo dhowr iyo toban bilood aysan qaadan baa laga mushaar qaadan baa laga tegey, ayadoo hal shay oo dowladdu hanti ay leedahay aysan xarunta aysan ooli baa laga tegey, buu ka tegey. Marka literally afartaas sannadood isaga iyo kooxdiisu meesha way ku xamaalanayeen, iyada oo niil niil ah beena meesha ka tagtay, bay ka tagtay. Taas waa taasoo maaha. Hadda 40 sannadood maxaan u marka way lunta.
Afartan sannadood waxay ahayd 4 sannadood oo ka duwan afartan sannadood Xasan Sheekh Maxamuud, waayo anigu waxaan aaminsanahay dee berigaas dowladnimaduna way ka jilicsaneed afartii sannadood ee hore. Isaguna nin khibrad leh ma ahayn, nin weligii dowlad usoo shaqeeye ma ahayn, nin uun ka shaqey jiray hay-adaha maaragtay ii sheegeen timirta iyo cuntooyinka iyo meelaha iskuullada iyo jaamacadaha iyo wax kasoo dhigdhigay buu ahaa. Meelaha isgaarsiinta xitaa inuu kasoo shaqeeyey baan ogaaday markaan baaritaan dheeraada ku sameeyey madaxweynaha. Ilaa qofka waa in la fahmo meelo isgaarsiin uu kasoo shaqeeyey madaxweynuhu, macallin wuu soo noqday, hay-adahan khayriga ee Carabta la shaqeeyay uu kasoo shaqeeyey, laakiin weligii nidaam dawliya ma soo maamulin. Sidaa daraaddeed xataa markuu joogay xarunta Polytechnicu mar kasoo shaqeeyey baa dowladdii nabadii mar buu la shaqeeyey, halkaa ka shaqeeyey baa markaana muddo yar buu ka shaqeynayey, mas-uuliyad badanna ma hayn. Polytechnicna waxay ahayd institution waxbarasho farsamada gacanta xilligii Soomaaliya oo GTZ hay'adda yidhaahdo oo Jarmalka ayaa markaa go'aamin jirtay. Waayo waxaan rabaa barnaamijka marka noocan oo kale aan baaritaan noocan oo kale sameynaya inay wax walba baxthi yihiin oo aysan arrintu kugu ekaaneen caatifad iyo madaxweynaha la neceb yahay waa la jecel yahay maaha. Arrintu waa saas, madaxweynaha waa in lasoo baaraa sida lagu ogaaday oo dhanna waa saas. Labadiisa qoys xataa madaxweynaha firmashkood dhan waa soo hela. Maxaa tay sheeg iyo sida way marxaladahay soo mareen, maxaa tay sheegeen reerka labaad siduu ku sameeyey, reerka kore ku sameeyey, saaxiibkii inuu ka dumaalay, waxaas waa ogna, waa ogahay. Waxaas dhan baaritaan baan ku sameeyey, lianna waxaa la doonaya annaga warbaahin baan nahay. Warbaahinta waxaa laga rabaa cadaalad, cadaalad baa laga rabaa marka ummadda Soomaaliya waxa u sheegayso. Marka madaxweynuhu si kastaba ha noqotay afartii sannadood marxaladaas ayuu dalka kaga tegey. Gabra fadhiyey madaxtooyada, ciidan ma jirin, amni ma jirin, lacag ma jirin, sanduuq ma jirin, bangi dhexe ma jirin, lacagta armaajada madaxweynaha ooli jirtay. Laakiin faylkaas maxkamaddii oo isaga awalba dhiiqadaas uusan waddanka isagu muusan gelin, xukuumaddii ka horreysay ayaa heshiiskii memorandumka Kenya la saxeexatay. Kenya marka wuxuu kaga ayaansaday oo Ilaahayna soonsiiyey inayn maxkamaddii ICJ la geeyo. Taasi waxay ahayd arrin weyn baan ugu aaminsana, waana u qirsana. Halkaa markay timid dowladdii hore ayaa faylkii sidii kula wareegtay, faylasha kula wareegtay. Markii haddeerta dowladnimada lagu wareejinayay, dhaqaalaha bangiga dhexe iyo bangiga dhexe oo dhisan iyo dowladdii institutionkii oo dhisan, waddankii oo eg fiiri. Waxaan weydiiyey madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaan ku iri: dowladnimadii aad ka tagtay intee bay leekeen ama baaxad intee leeg bay ahayd? Muu faanin. Wuxuu yidhi: nin annaga aasaas baanu sameyn guriga. Wuxuu yidhi marna waa dhul, marna waa skeletonki, maxaa leedahaa skeletonka, maxaa lafihii yani baa leedahaa ama skeletonki ayaan yani qalfo, I mean qalfoofka ereyga ujeeda waa qoray ereyga Soomaaliga, qalfoofkii dowladnimadan dhisnay. Muu fanin, muu dhihin dowladnimada kan oo kan. Wuxuu yidhi wax walba waxaan ka qabanay, maaliyadda waa fadhiisanay, yacni intii aan haynay, oo macnaheedu ay tahay mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda waa la rasmiyey, wax la yaqaano, xilli la yaqaano, goor la yaqaano, budget la yaqaano. Budgetkii way saddex jibaareen, yani ciidankii way badiyeen oo way kordhiyeen, ciidamada amniyaadkii, nabad sugidii, wax walba, qolo walba, militarigii, booliiskii waa la tayey, amnigii, imkaaniyaadkii dowladdii waxaa loo yeelay kayd, diyaarado, hub, siyaasad dabadeed oo strong ah oo adag oo position leh oo meel la yaqaano leh, oo dalkii shisheeyihii dalkii ilaa xad awoodiisii laga saaray, inkastoo doorashooyinka ay ku lug yeesheen oo doorashadii 22-kii ay ku guuleysteen inay madaxweynaha meesha ka saaraan, ay ka eriyaan. Inahaasoo dhan way jirtay, laakiinse wuxuu yidhi waa wax uun u baahnaa madaxweynaha dambe inuu wax ku duldhisi lahaa. Wuxuu ku qiyaasay markaa qiyaas ahaan meesha maanta oo kale ay joogi lahayd inay ahaa lahayd awood dhexe inay dowladnimada Soomaaliya noqoto. Awood dhexe kama wado caalamka, Soomaaliya gudaheeda marka la joogo, awood dowladdu meel dhexa inay taagan tahay oo awood leh gobollada aqlabiyadooda dhan iyadoo xukunto waddanka, dadka Soomaaliyeed dowladnimadu wada wax dhadhamiya oo cuna iyo wax ay usoo carafto oo yidhahdo waa kan roobka wayna hayaa, saxansaxadii baa inoo muuqata, walla waa kan barihiisii, waa ka dowladnimadii, jacaylkeedii, midnimadii, isku dhoweyntii, ummadnimadii, qabkii yacni bay maras. Laakiin intaas midna ma dhicin. Xoolba hadeerto hoos baa laga soo bilaabay. Hadda maalinta waxaa la sheegay in qiilqiil xitaa ay gashay mushaaraadku, wayna gelaysaa hadeerto sida deerto ku socoto, wayba gelaysaa. Mushaaraadka ciidanka waa la waayi doonaa, kan shaqaalaha dowladda waa la waayi doonaa hadday sidan ku socoto oo aan heshiis siyaasadeed la gelin. Waayo dee lacagihii laga helayey waddanka cashuurahana waxaa loo isticmaalay siyaasad iyo musuqmaasuq. Tii kale caalamku bixinayay mushaaraadka lagu beegayena dee ayadii way joogsanaysa oo way joojinayaan nimankan haddii la maqli waayo, oo dadkani lacagtooda bilaash kuma bixiyaane, waxay doonayaan in loo orordo oo maaragtay lagu maaragtay la maqlo markay wax dhahaan. Inahaas markaa haddii aan ka hadhay oo aan idiin sheegay ciladaheenu meesha ay taagan yihiin, baarlamaankaasna aan anfiyey oon ka soo qaaday siyaasiyan, afartaa sannadood way naga lunta. Wax inoo soo kordhay afartaa sannadood anugu ma jeedo. Dadka qaarkood waxay dhihi karaan arrinta shidaalku maysan inoo soo kordhin. Anigu ma aaminsan inay inoo soo kordhay, sababtoo ah maba naqaano waxaynu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ay leedahay? Lama yaqaane, 95% baa laleeyahay Turkiga leh. Turkigu Soomaaliya dan maaha, waa waddan walaala, yes, laakiinse waddan dantooda u ordayo, tooda wada annaa taayadan u ordana. Sidaa daraaddeed maba taqaanid adiga haddii lagugu yidhahdo maanta o dhan shaqee, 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 laakiin mushaharka iyo yoonka aad qaadanaysid ma taqaanid, maxaa kuu soo kordhay? Soo laguma dhihi karo, adeer, halkaa koobiyaa kasii cab oo qabow iska bax? Soo laguma dhihi karo? Ma lagu dhihi kara mise laguma dhihi karo? Annaga waxaan rabnaa inaan si cilmi iyo deganaan iyo maskaxle u fakarno. Sidaa daraaddeed wax inoo soo kordhay oo maanta aynu nahno halkaa shay ee lagasigaa uu madaxweynihii dowladda inooga tegay ma jiro. Bal waxaa inoo soo kordhay dhaqan xumo siyaasadeed oo weyn oo ah maamul hebelow adigu iska joog. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka cabanaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa laleeyahay laba doodood baa jira. Dood waxay tirahdaa jabhadaa dumiyey, doodna waxay tirahdaa kaligitaris baa dumiyey. Waa laba doodood, labadoo sax moogta. Labada doodood waa laba doodood isdiiday. Sumad arag aayaadka Qur-aanka Kariimka, sumad arag aayado maaratay ay dadku dhahaan way isshabahaan. Culimada waaweyn ee waraasiquuna fil cilmiga ah, dadka cilmiga raasiqe, cilmiga ruugay, way iswaafajiyaan. Laba xadiis oo nabigaa sumad arag oo isku dhow oo ama maarata ii sheegeen ama mutaabaca meel la yidhahdaa isku maarata ii sheegeen nusuusta dadka yaqaaneen cilmiga. Anigu wadaad mihi, macnaha waxaan ka wadaya tusaale ahaan baan ka wadaa. Somaad arag oo la iscunsiiyo, culimmadu markay kala fasirayaan la iscunsiiyo, somaad arag? Yani eeg, fiiri, adiga waxaa u baahan tahay, moogtahay, in aad yacni aad dowladnimada dhaqanka lagu soo kordhiyey iyo hanaanka dowladnimada waxa la yani la keenay, dhaqanka cusub ee dowladnimada lagu keenay waa dhaqan aan weligii alihii la arkay oo la maqlay oo aan la arag. Hebelow adigu iska joog, hebelow may si u joogo, maxaa ku joogaa? Aaway waxay lahaye, waxaa la dhahayay marka waxaa la dhahayay Soomaa keligii talis baa wadankii dumi. Marka wadankii laba sheeko labadaba dowladda way caadiyeysay. Keligii talisnimana Xasan Sheekh Maxamuud wuu caadiyey, jabhadnimana wuu caadiyey. Waa labadii dowladnimada dumiyey, ogow. Soomaaliya marka dadkii dhahayey dowladdii Soomaaliya ilaa dowladda Soomaaliya labadaas, marka anigu waxaan yidhi labadaas waan iswaafajinay oo dowladdii militariga ahaydna, yes, kursiga isku dhejisay. Marka dadkii ay nacay 21 sannadood ee haysatay, toban iyo dhowrkii sano ugu dambeeyay dadku ay daba yaaceen, calawaleynayeen. Markii dambe ummadda Soomaaliyeed waa kaa jeesatay, war bal meeshan ay kugu dul burburine, noqo way gara waayeen. Jabhadiina waxay gara waayeen, war dalka ha burburinine, haddaad ninna dagaalamaysa ninkii teg ee dalka nabad ugu baaqa oo bilayska nabadda suga dhaho, militarigana xareeya. Jabhadihii laakiin militariga jabhada isku dhiib iyo booliisow boobaya wadani iyo bililoqo iyo reer hebel iyo tolaaya baa ka dhacday. Militarigiina indhala-aan maxaad war meeshan waa laydinka nacay, ummaddii Soomaaliyeed waa idin nacday, waa laydin karhay. Maxay tahay? War talada dhulka dhiga oo siibta intii talada haysatay, oo madaxweynuhu intuu ku dhawaaqo inuu yidhaahdo war ummadda Soomaaliya wataa kursigiiniyi, ama manifesto u dhiibta ama wadaad kale u dhiibta, idinku qabsada wataas taladiina, anugu idinka tegey, oday baan ahay oo halkaas meeshii uu joogay, Allah u naxariista madaxweyneheenii sharafta badnaa Aadan Cadde ayaan ku biirayaa oo dhinaciisaan guri ka dhisanaya. Jamaame miyaysan Janaale ahayd, meelo uun gobolka Shabeellaha hoose ahayd ayaan guri ka agdhisanaya. Nina ma kuma duuleen, nina uma tageen, nina maxkamad ma saareen. Ummadda Soomaaliyeed dhaqanka maba lahaba, moogtahay, ciduna ma bursateen. Waa odayga aabihii baa loodhan lahaa, waa la karaamee lahaa sida Aadan Cadde oo kale. Isagana taa ma garan. Jabhadihiina boobaya wadaniya iyo reer hebelaha ka dhacday. Sidaa daraaddeed haddeerta labadan dhaqanba Xasan bay ka muuqdaan, labadiiba iswaafaqay. Bal fiirso hadalkayga, ila sumad baan ku dhiganayaa. Fiiri horta, kaligitalis isagaa ah. Dad buu kaligitalis ku sheegi jiray. 100% waa kaligitaliskiyo qofa oo weliba waa kaligitalis awood aan lahayn. Kaligitalisnimay dowladdu soo bandhigto. Taa waxaa ka daran jabhadihii bay waddanka soo noolaysa, beelo, jabhado. Hadda jabhad baa ka jirta Gedo, mid baa ka jirta Baydhabo, mid baa ka jirta meel walba. Garowa gudaheeda jabhad laga sameeyey, Boosaaso gudaheeda jabhad laga sameeyey oo ay dowladnimo iyo ammaan ka jirin baa laga sameeyey. Look at this, mogta yani eg, fiiri bal dhaqanka noocan oo kale ah. Yani eg maamuladii sharciyadda heli karayay ee hariyo habeen garhka hayay ee Hirshabeelle iyo kulligood iyo tii hadeerta oo eryada ee Koonfur Galbeed hariyo habeen garhkay hayeen. War aan madaxweyne aan qabsano doorasho, aanu ka nafno. Annaga haddaadna wadato dee annagaa soo noqonano doorasho qabsanano, haddaadana wadan dee doorasho noo qabo. Sidii uu iska jooga, iska jooga, barrina farma maydhla. Jabhaday isku bedeleen. Dadka hadeerto aliidka ee waxgaradka Galmudug ka yimid iyo dadka ka yimid Koonfur Galbeed iyo dadka Hirshabeelle ka yimid, midna ma aaminsana dhulkaasi inuu ka jiro. Markaad la sheekaysato maamul sharciya inuu ka jiro, dowlad madaxweyne sharciya kama jiray kuleeyihi. Waa jabhadaa loo bedelay, moogta. Qabiilkii baa cirka la geeyey. Sidaa daraaddeed labadii shay ee Soomaaliya ku burburtay labadiiba Xasan iyo xukunkiisa kowsaday.
Hadda markaa nimankii mucaaradka ahaa go'aan ayay gaadheen. Go'aanka ay gaadheenna wuxuu noqday markaasi in uu noqdo ama ay dhahaan: annaga haddaba dadka waa difaacayna. Waxaa la sheegaya haddaba in 3da bisha wixii loo gaadho oo mudaharaado ay bilaaban doonaan. Mudaharaadada haddaba waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo ay amnigiisa sugaan oo damaanad qaadaan mucaaradku, sababtoo mucaaradku dood ayay keeneen cusub. Doodaasina waxaa la sheegay beesha caalamka iyo nimankan hadeerta ku dhex jira arrinta inaysan diidin. Waxay yidhahdeen dowladdu sharciyad ma haysato, sidaa daraaddeed mandate ay dadkan ku diido inay dadkani ay mudaharaadaanna ma haysato, sabab ay legitimate ay kusoo weerartana ma haysato. Ilaa iyo habeen hore guryaha la baadhayay baa layidhi, waa la geleefleerayay, dad baa la xidhaya qofka eg. Talabaadna waxay lumisay xurmadii, sababtoo ah dad qof allaale qofkii mudaharaada ee taswiir soo qaata suuqa laga qabqabanaya, iyadoo aan maxkamad la marin oo waxba la marin baa xabsi baa lagu qalaxaya. Kolka waxay yidhahdeen annaga markaa dadka xaq baan u leenahay inaan difaacno, lianna mas'uuliyad baa naga saaran, waa taageerayaashayadii. Dowladna laga difaaci maayo, waxaa laga difaacayaa maamulkii hore oo sharciyadu ka dhamaatay. Arrinta halkaas ku dhac iyo dhiig baa ka daadan kara. Maxaa markaa xala? Xalku horta mar walba wuu fududya, laakiinse maxaa la yidhi? Dhegihii Ilaahay waasaan waasan. Bilaha xurmada leh ee wanaagsan iyadoo lagu jiro, waxay ahayd in madaxweynaha 80 jirka ah uu intuu isgarto inuu yidhahdo: war aniga ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda kama macaashi karo, xukunna degdeg kuma raadi karo, Soomaali oo dhan ay horey isugu soo rafaaday oo raggii ugu awoodda badnaa laga diiday oo maalin cad laga waday, kuwana iska casileen. Madaxweynayaasha iyagoo 2 sannadood xilka uga harsantahay is casilayay, dee madaxweyneyaal bay ahaayeen, deegaan bay ka soo jeedeen, dad bay ka dhasheen, qabiil bay lahaayeen, xoolay heli karayeen, waa loo dagaalami karayey. Kuwii la cayrsaday, maxay tahay sheegay, waddanka laga saaray, waa loo samey karayay intaas inta in ka badan. Laakiinse ma suurtagelayso, Soomaali kama shaqayso. Soomaalidu waa ummad aan gaadhin heer ay isku atoorayso, waa ummad gaadh kala adkaa kari weydey, waa ummad isku duldhacaysa, waa ummad uun ku guulaysatay inay dowladnimadooda meesha ka saarto the end of the day, laakiinse aan ku guulaysan. Literally waxaa la odhan karaa waa ummad ku fashilantay in ay kala adkaato xitaa. Ma ogtahay adiga markaa see uga adkaa kartaa? Itaalba ma lihidi adiga seerta marka seerta adiga xataa eg. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan isaga taageersan: annagu niyo meel kale uma soconno, Muqdisho keliyaanu doonana. Dee Muqdisho keliya maad haysan kartaa? Muqdisho soo dadku soo uus iyo dhiig malo, dadku soo dad awood le maaha. Muqdisho iyo ka awood badan. Muqdisho waa meeshaba kacdoonka Soomaaliya, iyada aabba iyo hooyaba waay, dhaqaalihii iyadu yaalla, ummadda Soomaaliyeed cid walba waa joogtaay. Inta haddaad Muqdisho ka adkaatay, waddankii inta kale kaba adkaatay, see uga adkaani? Ma dadkii baad laynaysa? Marka waxaa loo baahan yahay in hadeerto la gaadho arrintaas. Wararku marka waxay sheegayaan in qoladan beesha caalamku ay hadeerto ay tidhi mar ayagu hal arrin bay sheegeen oo hoosta ka xariiqeen. Waxay yidhahdeen doorasha dhacaysa, waana lagu heshiinayaa doorashadaasi. Waxayna leeyihiin doorashadaasi waxay noqon doontaa mid si markaasi dhab ah loogu heshiiyo oo aan lagu kala naf qaadine, waxay leeyihiin lagu kala naf qaadee ee aan lagu dagaalamin. Haddii ay saasi noqon weydana, go'aan ayay soo saarayaan iyagu bartamaha bisha Juun. Haddii uu madaxweynaha wilaa iyo waxay iyagu siiyeen baa layidhi labadaas asbuuc u horeeya bisha Juun. Haddii intaasay Soomaalidu go'aan gaari weydo, meerin ayay soo saarayaan. Meerin yaa meerinta ma taqaana? Meerinta waxaad xasuutaa markii Qur-aanka lagu meerin jiray maaho abaad ilmaha u marayso, waa lagu meerinaya adiga, waa lagula akrinaya mogta, saas iyo saasaa sameynaysaan, saan iyo saan baad maalin heble laydinka rabaa, saan iyo saan baa laydinka rabaa, saan iyo saan baa laydinka rabaa. Haddii ay dhici weydana, consequences, cawaaqib xumo ayaa in parallel process iyaduna ah, documenti kala ku lifaaqan, attachment, tallaabaa la qaadaya. Marka foolxumadaas iyo wajixumadaas oo dhan in ay nagu socoto waa la arkayay, waana ka digayni, laakiinse aawayte wixii la maqlaa ugu dambayn iyo alcumuum maanta tala gacanteena ku jirta. Taladu maanta ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta talana ma hayo, taagna ma hayo, laakiin tala wuu heli karaa still. Waxaana U-turn, political U-turn wax la yidhahdaa jira, kala jirayn siyaasadeed. This is not even the politics. Haddeeta politics ma ahaba de, haddeeta politics xilligeed ugu dhammaada. Politics waa markaad awoodda leedahay, sharciyadda haysato, ee aad politigi karto, ee aad qof bedeli karto, ee aad choice leedahay, ee aad atooree karto. Laakiin haddeerta waxaad samaysaa waxaa weye waa laba maado mid un: inaad ummadaada u tanaasusho iyo in si bahdila ay dhibaatooyin ummadaadana ugu dhacaan, adigana kugu dhacaan. Waayo haddii adiga bahdil kugu dhaco, annagana nagu dhac, ummadda Soomaaliyeedna ku dhac, leanna odayga Soomaaliyeed baa tahay, still de madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, laba teeramaad madaxweyne noqota, aabihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Yacni ixtiraam iyo waxaad mudanta iyo karaamaad mudanta, laakiin qofkii Ilaahay karaama ayaa karaamaysan.
Aragaanne